Gabadha yarta quruxda badan nolosheeda wiil intay kusoo kordhisay, dadnimo, lacagteeda iyo nafteeda intay ka qabatay, tallaalka wiilka ka fakaraysa, kirada wiilka iyo noloshuu ku noolaan lahaa, qol kaligeed kiraysata Malaysia, sharmuuto loogu daro markay curatay wiil. Soomaaliya goormaana abaalmarinaysa? Wallahi waa iska ooyay maanta. Ma u oynin waxa ku dhacay, waxaan ka ooyay ayadoo taa sanad ka hormartay. Waa nimankii ragga ahaa, youtuberada ah, intay meel soo fadhiistaan sida ankaa nin ma dhihi karo Maxamed Buskudaa la ii qaatay. At least isaga he apologized qofkiis qalad. Ninka naagta qaba, I don't want to mention his name, he's an idiot. He said like, "Amiro, wax ceeba maadan samaynin. Amiiro quruxey, wax ceeba maadan samaynin, bil iisoo kordhi unbaa tiri." Laakiin I don't fucking understand if I'm but and lacala because acmaalu shaydaan daba taalo. Laakiin markuu wuu ismahdiyo no markaa asaga soo sheeka qaada, what an asshole. Waryaa adaa naag qabtid, waryaa aday ku dhinac fadhiday, waryaa waxay ka xanaaqday naagan kula guursana aad ku kaftamaysay, tanna ayadoo curanaysa inta lala guursada, ayadoo lagula qalay inta lala guursaday, qurbaha ay ku dhashana ay qaali tahay, Malaysia tahay, nolosha xayaatada ay adag tahay. Markaasaa horta feel sorry maba idinkaga baahna. Amira, what doesn't kill her makes her strong. Waa aragteen guriga caawa ku noosha, nimanka ragga qaarkood kuma noola. Laakiin what hurts me the most, you guys want to know what hurts me the most is and what makes me cry every time? Waxaa aabayaasheena niman rag ah loo waayay maanta? Waxaa aabayaasheena nimankii intay postage soo qabtaan, gobol la tagaan, reerkooda ka dibadaan, biilka naagtooda meel dhigaan, kuway soo furay korsadaan? Maxaa maanta qurbaha looga waayay mid aabayaashan oo kale ah? Haddii taas la waayo xataa, maxaa afkiina ammaan ah idinkaga weyne? Gabadha silicda kaligeed umusha, ninkeedii iyo hooyadiis ay ka qarsadaan inuu naag aroosayo. Waceelkaas haddaa warka badisida adoo qaawana kusoo dhigaya maraha Facebooka. Ninka dhahaya waa Maxamed Buskud iyadaa asshole. I don't wanna name his name. Dhaha abayo Amiro, Amiro, laakiin ninka 200 aad tiri i kordhi ceeb ma ah, laakiin asaga ciila ka keena. Who fucking give you the right to justify an asshole who couldn't even afford meherkeeda? Ninkii meherkeeda u yaryareeyey ay soo dhigtay maanta ay tiri, "I will never ever talk about him," weliba intaan qarinaya ka badan. Naagaha Soomaalida waa cadaaban yihiin twice as much. Maalinku ninka ku furo ilmahaaga adeerkood waa. Kama ooyaya gabadha waxay soo martay, waxaan ka ooyayaa nimanka YouTube-ka ku jira oo sida dhilooyinka u hadlaya. Waxay sida dhilooyinka ugu hadlayaan, kii naagta biilaya ma aha, kii naagta silciya ma aha, aabihii wasihii silciyay justification u sameynaya. Marka ani xaggayga nin ma ka tihid, waxaa la nin oga ahayn. Marka hore gabadha gabar yaro uguba waa aan 20 gaar. Marka labaad maalinkay umushay ninka ka tegay, haba ka tagay, uu teleefanadii ka dansaday, haba kasii dansaday. Markaasuuna ku yiri, "Dhilaa tahay, you are a bitch, that it's not my son." Marka idinka marka intaa meel soo fadhiisataan hal ilaa ka oranaya markaa dhehaysin, I just want to ask you one question. Maba saacidaysin gabadha Soomaalida ah? Gabadha Soomaalida ah ma saacidaan? Milyuuntaa aragtaa ku dhigteen, milyuun taa aragtaa ku dhigteen. Let's not even talk about Qadra Jama. Let's not even talk about yaara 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 yaara. Gabadhan waxay dadka uga duwan tahay ayadii oo la cadaabay, meherkeedii loo diiday, cunug intiina ee dabyo boy. Dibadda nolosha waa adag tahay, dibadda aad u adag tahay. Waxa iga oynaa Amiira ma ah, waxa iga oynaa waxa waaye waxaan maalin walba aragno ay nimankan ka aamusan yihiin ee weliba gabdhaha sii caynayaan.
Waxaan ka oynaya ma aha waxa dhacay, waxaan ka oynaya waxa maalin walba la sameynayo. Nimanka ayagoo laynka nagula jiraan oo nala caynayo, ayna naga celinaynin, nimankii ay dhinac fadhiyeen na fiirsanayaan. Marmara waxaa is iraha ma qaadan yihiin, ma sixran yihiin? Maxaa u ogolaataan inuu nin khayrkiina ah na bahdili karo, na caayi karo? Maxaa u ogolaataa hooyada inaan caayo? Ma jeclid marka aniga reactionkaa samaynaysa aqaana. Aniga markaan barka kaa garaacadde aa isoo caaysa aniga. Amira, I'm sorry about you. And I'm so proud of you. I'm so proud of you inaa YouTube qabtid. I'm so proud of you inaa cunugaaga usoo safar garaysay. Trust me, cimriga xaji ku geynaya. Trust me, cagaha lagaa dhaqaya. Naagaan saa u ooyin, ilmo ma dhalin. Oo ku jira kuwa soo ooyay. Ninka ragga ah dhihi kara cunugiisii uu dhalay garacaa iga leexi haddaa lacag soo weydiisatid. Aabihii wase, aabihii wase, ibna xaaraan ah. Islaanta dhashaaba iigu daran, qarinaysa, dhehayso Etoobiyu jira iyo ayaydiisu jira. Cadaabta Alla kugu bishaaray. Wuxuu Ilaahay owlaada u dhex dhigi waayey tan dambe uu nafsiga kaga galay. Yaa kaas? Yaa waa Ilaahayga wax siina kaas? Yaa waay halkii hore lagu tijaabiyo saa u gala gabadha yarta u silciyey? Calaa ayati xaal, madaxa xanuunaya, madaxa wuxuu ila xanuunaa, madaxa wuxuu ila xanuunaa. Ninkii inaagta isqaba wixii dhex maray oo aanan sidekii soo dhegaysanin gabadhii. Dabeecad iyo caado waxaa ka dhiganay gabdhaha Soomaalida inaan bahdilno. Gabdhaha Soomaalida waxaa ka dhiganay inaan bahdilno. Waxaa u bahdilaynaa mataqaantaa? Because aabihii wase naga celinaya ma joogo oo rag ah. Aabihii wase naga celinaya oo dhahaya, "Waryaa, aabaha wase gabadha xaqeeda dhici, waryaa gabadha biil diinta kaalay garbaa lagu dhiganaya," nin dhahayo ma jiro. Laakiin waxaa hayna Maxamed Buskud iyo another asshole oo dhahay, "Amiira xataa haddii 200 inay iska qaadata ahayd." Markii ayada la aroosaa iska ma layska soo aroosay? Jidka maa laga soo helay? Gabadha gerigaa u ego gacan lagu sameeyo waayo. Xub duubkeeda haddaa aragtiin aad u malaysid sacfaraan iyo tamari. Gabadhaada markii berisaa loo bahdilay, Maxamed Buskudo ah, hadda wadwada ma aragti aad meelaha iisoo dhigto, maalinkaasaa ku wareysanaya ama aakhira kugu sugaya. Xale waxaa arkaa ku hadlaysa, "Wallaahi nasiibay leedahay haddoo nin 200 bixiyo." Maanta maxaa soo ogaatay? 200 inay ahayd meherkaagan kuu kiskiseynaya, qaada amba ka tag. Meherkeedii uu ku biilaya. Raganimo xumada waxaa kaaga daran gabadha suu u caynayo, uu leeyahay, "Ani kaama dhalin." Haariyi marka saakaa leedahay cimaamada aabaha, cimaamada ka was. Marka hore hubso, ilan war ma daynaysid, Maxamed Buskudow. I'm sorry about the part hadda aabaha cay. Not that there is any difference. Aabaha akhlaaq kugu soo korin lahaa marka hore meel ma fadhin lahayd, warshada kasoo shaqayn lahayd. Nin inaag isqabo dabkii daarna wax ku daarna rufyaana noqona bas.